Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalku sidii loogu talagalo u dhacay. Waxaa howlgalkan fuliyey ciidamada deegaanka ee xaqdirirka ee mujaahidiinta xalaa.
Daawadayaalkani waa xoghayaha degmada Xaradheere oo ka warbixinaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka howlgal qorshaysan oo ay ku qaadeen degmada Dabagalo in ay ku dileen hogaamiye lagu magacaabo ama horjooge lagu magacaabo Geedi iyo lix kale oo ka mid ah istaafkiisa. Waxa ayna sheegeen inay qoryaha kan ay kasoo furteen. Intaas kadib iyo warbixinta kadib, xoghayaha degmada Xaradheere waxa uu mahadceliyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug.